Waayo, waa hagaag. Waxyaabo badan waan soo dhiganay oo muhiima oo aan ku yara dheeraanay. Marka hadda intaa waxay nooga dhiman dulmar baynu insha Allah ku sameynaynaa waxyaabaha muhiimka ah. Waxaynu ka bilaabaynaa file tab ilaa help tab. Yani tabs waxaa la yihahdaa yani qoraaladan ay hoosta ribbons uga jiraan. Intaa ku dhufanaysaa, waxaas ku soo intaa ku dhufanay. Marka file tab ilaa help tab waxaan soo khulaasiinayna insha Allah. Tabska iyo ribbonka sida loo qariyo loona muujiyo waynu naqaanaa baan filaya. Hadda tusaale ahaan oo kale, always show ribbon bay noo tagan, soo maha? Full screen haddaan dhaha, ka war wixii dhan baa naga qarsoonaya. Waxaan rabaa inay ribbonka inaan arko ama aan file tabka inaan arko, laakiin ribbonka aan qariyo. Okay, show tabs all umaan leeyahay. Okay, haddaan rabo inaan ribbonkii soo saarto, meeshaasaan ku dhufanaya, kadibna waxaan leeyahay always show ribbon. Qaabka kale waa taqaanaayo, intaad ka baalkin kartaa, intaad ka qarin kartaa. Markaad rabtid inaad soo muujisidna, xaggaas laga soo muujinaysaa. Okay, hadda aynu iska qabanno. Marka aynu dhahno always show ribbon, ribbonka mar walba itus. Marka waxyaabaha muhiimka ah baynu u gelayna hadda file tab oo kale. Waxyaabaha muhiimka ah oo kale waxaa ka mid ah printigan oo kale ka mid ah. Shan bog, 14 bog baan haysanaa, nin shan bog aan dhihin, 14-kaa bog baan Ilaahay kuma samata diiday ka shaqaysiisanayna ama inaan daabacnaa rabno tusaale ahaan oo kale. Okay, xaggan waxaa waaye waa badhanka laga print gareeyo. Hawshaada waa soo qabsatay adoona waxba meelo kale aan aadaadin, calaa dul inta waa ka print gareyn kartaa. Laakiin marka hore waa inaad waxyaabaha iska hagaajisid baa fiican. Hadday ku hagaagsan yihiin hore oo hagaagsatayna, calaa dul hore lay ka print garaynaysaa. Marka badhankan baan ka bilaabaynaa sharaxaadda. Badhankan waxaa waaye waa inta jeer aad daabacaysid. Tusaale ahaan oo kale, buug ka kooban 14 bog baa waxaan rabaa inaan yani ka daabaco 10 jeer oo kale. Marka waxay ka dhigan tahay 10 buug oo midkii uu ka kooban yahay 14 bog oo isku yani wada eg. 10 buug oo kala duwan maya. Waa halkan buug yani 10 jeer oo kale ii koobiye si aan 10 qof u kala siiyo u akhristaan. Intana waxaa waaye waa noocaad u daabacaysid. Tusaale ahaan oo kale, printiga ma waxaad ugu diraysaa qaab Ilaahay kuma samata diiday PDF ahaan mise qaabab kale? Okay, intana waxaa waaye inta bog ee aad rabtid Ilaahay kuma samata diiday inaad daabactid. Intoo kale waxaa waaye waa bogoga oo dhan, all pages oo kale ii daabac oo kale ka dhigan tahay. Intana waxaa waaye bogoga aan doorto kale ii daabac. Intana waxaa waaye waa bogog yani aad numberkooga kala qoranaysid. Okay, marka waa bogoga dhan ii daabac ama bogog gooniya aan daabacdo aan doorto. Kan waxa waaye yani ma qaabka aad u tartiibinaysid. Tusaale ahaan oo kale, 10 bog ii daabac aad tirahdaa, soo ma? 10-kaa bog ma waxaan u sameeyaa qaab yani dhamaystiran? Buugga koowaad oo kale aan bilaabaa. Tusaale ahaan oo kale, qaybtan kore, bogga koowaad, bogga labaad, bogga saddexaad ilaa bogga 14aad baa buugga koowaad si tartiibsan u daabacaa. Dhinac baan kuu dhigaya, waxaan leeyahay hal buug baan dhamaystiray, haddana buugga labaad baan kuu bilaabaya sidii oo kale. Mise waxaan samaynayaa buugga koowaad iyo buugga labaad iyo saddexaad iyo mid walba kulligood hal bog baan ka daabacaya. Tusaale ahaan oo kale, buugga koowaad, bogga koowaad, buugga labaad, bogga koowaad, buugga saddexaad, bogga koowaad, kulligood bogga koowaad aan ka wada daabaco. Bogga koowaad, kow, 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 aan dhinaca dhigo, waa halkii bog oo 10 jeer soo celiyay. Haddana bogga labaad baan qabanaya, waan daabacaya, waan daabacaya, hal dhinac baan dhigaya. Adii la tartiibso badanaa Qur'aanka kuwa daabaca oo kale madbacadaha saasay u sameeyaan. Intana waxaa waaye bogga jiifkiisa iyo jooggiisa. Bogga hadda waa joogaa, soo ma? Haddeertan waa jiif oo joog, meeshiisii kusoo noqo, wuu joogsanaya. Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Inta waxaa waaye bogga iyo yani xajmigiisa. Tusaale ahaan oo kale, A3 haddaan doorto, wuxuu noqonayaa bog weyn buu noqonaya. Waa ujeedaa inay fartii waa sii badatay. A4 baa ugu badan marka waxyaabaha wax lagu daabaco. A4 waa waraaqadan caadiga aan isticmaalo. Intana waxaa waaye bogga yani iyo farta inta udhexaysa, bogga dhammaadkiisa, farta inta udhexaysa. Tusaale ahaan oo kale, intaan ku dhufanayaa farta iyo bogga, waxaad ujeedaa in space dhan udhexeeyo oo wixii ay boggagii xataa badanayso fartii aad xoogaa meel dhowran ku qorto. Okay, aynu ka dhigno qaab normal camal, saasoo kale ka dhigaysaa, waa qaab la fahmi karo. Intan waxaa waaye halkii bog meeqa bog bay ku dhex daabacaysa. Tusaale ahaan oo kale, afar bog oo kale, halkan bog ba afar bog oo sidaan oo kale ku dhex daabacmaya. Waa markii ay waraaquhu kugu yaryihiin ama far waaweyn oo kale ay kugu qoran tahay, presentationka oo kale saas oo loo qortaa. Markaad waxaas oo dhan dhamaysatid, print leedahay, wuxuu ku gelinaya file explorerka. File explorerka ka daraysaa, wixii oo dhan ba sidaasaad u print garaynaysaa. Okay, account aan imaan. Account labada meel keliya nooga muhiima. Meeshaan oo ah sharaxaadda kore, tusaale ahaan oo kale, sharaxaadan aan marba midaan doono gashanayna. Tusaale ahaan, aniga waxaa yara cajabinaya oo kale tan oo kale ay cajabinaysa, taasaan saaranaya. Tanna waxaa waaye waa yani colorka uu yeelanayo softwarekaaga. Tusaale ahaan oo kale, madow tiqa baad ka dhigan kartaa, madow tiqa baad ka dhigan kartaa, laakiin cabsi cabsi waay, aniga iguma baxayso, white baan ka dhiganaya. Okay, file tab xaggaas uga soo gudubno. Waxaa gudbaysaa home. Home ayada waxaynu soo dhignay font iyo paragraph group, labadan group oo soo dhiganay. Hadda waxaa noo dhiman oo kale tan oo kale clipboard. Clipboard wax kale ma ahan, keliya waxaa weeyaan waa Ilaahay kuma samatadida waxyaabahaad copy garaysatay. Hadda haddaan furno fanaxdaas, intaan waxaan copy garaysanay ka dhiganta. Marka.
Marka kulligood naga baalkee si aan u aragno siday wax noogu qasamaan. Xaggaan oo kale saas highlight u saaraysaa, copy baa dhahaysaa, intuu kuusoo gelaya. Paragraphkan kale aad haddana soo qabsanaysaa oo copy garaynaysaa, intuu kuusoo gelaya. Wax walba copy gareysatay intaa ka gelinaysaa. Xaggaan paste all baad leedahay, kulligood waa ku paste garoobaya. Intana waxaa waaye clear all, kulligood baa meesha ka wada baxaya. Okay, waa isla fahnay. Clipboard sida loo dhaqaajiyana waynu naqaanaa. Wax walba oo dhinac naga yaalla saana usoo qabanaysaa, intaa keenaysaa. Haddaad rabtid inaad cesho, laba jeer baa click click siinaysaa, meeshiisa ku noqonayaa. Size ahaan haddaad rabtid inaad yaraysidna oo kale, fartaada waxaa ku aadinaysaa meeshaas ka galaan, laba jeer click click, saasaad u yaraynaysaa. Naga tir marka clipboard, wax noogu jira hadda malaha, waa nooca. Okay, tanna waa cut caadiga, waa Control X, kanna waa copy, waa Control C. Waa tusaale ahaan oo kale waxaanaad highlight saaranaysaa. Highlight markaad saarto, cut baan leeyahay, meeshuu ka baxaya. Haddana Control V haddaan dhaho, soo muuqanaya. Marka tanna waa cut, kanna waa Control C ama copy. Okay, tanaa noo socday. Tan font groupkay badanaa la shaqeysa. Tusaale ahaan oo kale boggan aynu soo dhaweysano, qoraalkan oo kale aan ka helo. Qoraalkan marka wuxuu fartiisuna waa guduud, qaabka lagu qorayo muuho. Waxaan rabaa qoraal kale oo isagoo kale inaan sidaas oo kale yeelo. Saanaan dhahayaa. Marka meeshii aan rabaan tegaya, laba jeer aan click siinaya. Kanaan laba jeer click siinaya, qoraalka keliya meeshii xaggaasaan taabanaya. Kelmaddii aan rabo inaan sidaas oo kale ka dhigaan, laba jeer click siinaya, way u ekaanaysaa. Marka shortcut bay leedahay. Tusaale ahaan oo kale tanaad laba jeer click click siinaysaa, saan kuu sheegay. Taas laba markaad adigu dooratid linekaas, wuxuu ku leeyahay Control Alt Control C. Markaad taabatid baad haddana kii kale waxaad u taabanaysaa Alt Control V. Tusaale ahaan oo kale kan baa waxaan ku qoraynaa Alt Control C, intaanan waxaan dhahaynaa Alt Control V, iyadoo u ekaanaysaa Alt Control C, Alt Control V. Okay, xaggaa waa ka gudbaynaa. Fonti wax noogu dhiman malaha. Paragraph baa wax yar noogu dhiman. Tusaale ahaan oo kale dhinacaan ka bilaabay. Waxaan marka hadda ku dhufto, maxaa ujeeda inay meelahan kasoo baxeen? Yaas bilaaday. Waxaas ba'da dhinaca kale ujeeda, soo ma ujeeda? Bidan bidixda ujeeda waa b kala gedisan, iyadoo kale nooc kale. Wax kale ma aha, waxay ku tusinaysaa paragraph meesha ku dhamaado. Kan xaggaas ku dhamaado, kan xaggaas ku dhamaado. Maxay ka dhigan tahay? Kan markaad ku dhufatid, haddii waxyaabo gooni aad ka saxay, sidoo kale ka sax bay ku leedahay, yani paragraphka ku tilmaamaysa. Tusaale ahaan oo kale intaan ku dhufanaya, lineka xaggaas ka sameeya. Hadda intuu ka sameeya sooma, haddana waan ku dhufanaya, dhinaca kale ka sameeya. Kanna sidoo kale hadda dhinacaanu ka sameeya bidix, dhinaca midig buu ka sameeya, dhinaca bidixna ka qolocsanaya. Markaan ka qaado haddana xaggan waxaa ujeedaa, yani inta maxaa uga jeedaa? Dhibca dhibca uga jeedaa. Dhibca dhibcahaas waxaa waaye, yani waxay ku tusayaan inay space meesha u dhaxayso. Haddaan ka qaado, wixii o dhan waa ka baaba'aya. Marka inta dhinaca ku dhiji, intana dhinaca ku dhiji waayo. Ay maxaa noo saaray? Waxaa noo saaray tan paragraph waa inuu yeesho color. Intoo kale ku dhufanaysaa, madow oo kale ka dhiganaysaa. Paragraph wuxuu ku noqonayaa madow, fartiisana waxay noqonaysaa caddaan. Okay, waxaa kuu soo haray tanna maxay tartaa? Boxkan muxuu taraa? Box adigu keli waxaa ku qasban tahay waxaad rabtaa un inaad paragraphka aad dhex geysid, yani calaamadda boodboodaysa paragraphka aad ku dhex jirtid, wixii laga qabanayo waa kaga dhex qabsan kartaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa, yani falaartaasaad ku dhufanaysaa. Falaarta markaad ku dhufatid, optionskan aad kala dooranaysaa. Ma waxaad rabtaa inaad hoos line ka marisid, ma inaad kor ka marisid, ma inaad bidix ka marisid, ma inaad midig ka marisid? Tusaalahaan oo kale haddaad inta ka mariyo waa ku calaamsanta. Haddaad midig ka marisid waa kaasa. Haddii aadan waxba marsinna waa kaasa. Haddaad soo wareejisid, asoo dhan waa kusoo wareegaya. Marka adiga lee ku day. Calaamadaneed waxaa la yidhahdaa baan dhahnay paragraph mark. Paragraph mark hadda meeshaan waan iska qaadi karnaa, waana saaran karnaa, laakiin meel oo waxaa jirta haddaan furno na saarnaanaysa le ilaa meesha aan ka furno inaan ka xirno maahan. Waxaan tegaynaa display, kadib paragraph mark waan furanaynaa. Waatana markaan furano, waatana xaggaas ay noo saaranta. Tan haddaan iska xirno way saarnaanaa leh, laakiin waxaan ujeednaa dhibca dhibco yaryariis oo hadda xaggaa saaran oo kale. Aan fiirino dhibca dhibcahan inay meesha ka qaadmayaan. Ayaga laftigooda isla meesha haddeer waa ka furan kartaa, waa space xagga waa ka furan kartaa. Marka kulli kuwan oo dhan waxaa waaye markii aad wax format gareynaysid ama wax markii aad adiga wax ka bedbedelaysid oo aad hagaajinaysid, waa calaamada kusoo muuqanaya. Mid walba wax gooni u taagan tahay. Space.
By the way, calaamadahan way kaa qarsoomayaan marka wax print gareynaysid ama markaa save gareysid oo aad meel kale ka furtid, kuma dhibayaan oo maanta dhan ma ku hor joogayaan.
Spaceskaasna bay u taagan tahay. Marka tana naga tir, tana naga tir, labadaba laakiin isla socda, intay ka shimayaan, intay ka damayaan. Okay, intaas waxaa noogu xigta waxaan gelaynaa, Ilaahay kuma samata diiday, waxaa la yidhahdaa style group.
Style group waxaad uga jeedaa inay heading one, heading two, wax saas oo kale ay ku qorqoran yihiin. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay waa in Ilaahay kuma samta diiday aad samaysataa waxa la yidhahda ama fahris miyaa la yidhahdaa, tusmada buugga oo kale. Tusaale ahaan oo kale, tusaale le ku fahmi karnaa waan filayaa. Hadda waxaan oo kale tusaale ahaan buug waxaad qortay ku saabsan dhaqaalaha oo kale, waxaad leedahay dhaqaalo. Xaggaan hoose waxaad leedahay dhaqaalaha adduunka, dhaqaalaha aakhirada, aakhira maqaan oo dhaqaale jire, sidaas oo kale la waa. Marka qaabkaas inaad u samaysatid haddaad rabtid, horta kow waxaa ka horeysa in horta buuggaaga aad nidaamisid. Waa inaad ciwaano u samaysaa, ciwaano kore, ciwaano hoose. Okay, hadda kan waxaan ka dhiganaynaa tusaale ahaan oo kale ciwaanka ugu horreeya oo kale ka dhiganaynaa. Marka waxaad soo gelaysaa style type-kana soo gelaysaa, title baad kan koowaad ka dhigaysaa, fartina waa ku weynaanaysaa, ujeedaa. Okay, haddaad doonto farta waa iska yarayn kartaa xoogaa, 26 oo kale aan ka dhiganaynaa. Waxaad u imaanaysaa kan oo kale, waxaad leedahay heading two, yani waa ciwaanka kaas ku xigo oo kale, ama heading one and kan oo kale ilaa inta oo kale waxaad iska dhahdaa waa heading two, waa ciwaankaa hoose midka kasoo hooseeya, heading two. Marka intii aan xabad xabad u samayn lahaa, waxaan samaynayaa tusaale ahaan oo kale intii adigu markaas aan u baahanahay baan highlight soo saaranaya. Okay, intaasoo kale hadda ku ekaysanayna. Intaas hadda waxaan leeyahay heading two. Way badan yihiin subtitle waxa la dhahay xataa gudaha kusii leeyihiin, laakiin hadda heading one-ka iyo waxaasoo kale ka isticmaalaynaa. Waad isku xigsiin kartaa wixii heading ah kulligood. Marka sidaa usoo nidaami. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan tusmadii buugga aan keeno. Gadaal waan ka dhigi kartaa, horeyna waan ka dhigi kartaa. Hadda tusaale ahaan oo kale horey oo kale aan ka dhigaynaa boggan koowaad ama bog cusub baan meesha kusoo darsanaynaa. Tusaale ahaan oo kale insert, waxaad leedahay blank bog, Ilaahay kuma samata diiday, cad oo kale meesha ii keen. Boggan koowaad baan inta tago waxaan tagayaa references. Xaggan waxaa uga jeedaa table of content, dhowr nooca ku yaala. Labada nooc waa iska automatic, laakiin kan waa yani kan hoose andhehe waa mid adiga qoranaysa. Marka labada automatic aan baalkaysan karnaa. Kan oo kale aan dooranaynaa. Meeqa saanay noo noqotay magac ciwaankii guud? Ilaahay kuma samata diiday, heading one, heading two, ilaa heading three waa sii gaarsiisan kartaa, waxaa waa sii yaraysan kartaa. Marka kan haddii lasoo khulaaseeyo waxaa waaye waa Ilaahay kuma samata diiday, waa tusmada buugga oo kale. Waxaan waa sii nidaamin kartaa, waa sii jarjari kartaa, hoos waa sii geyn kartaa. Marka home stylekiisina waa ka baxan. Okay, waxaan u tegaynaa editingkan meeshaan ay ku qoran tahay. Editing markaan gallo, find meeshaan ay ku qoran tahay, waxbaa laga helaa. Mar horta bogoga waa usoo isticmaalnaa. Meeqa bog baan haysanaa? Bogga koowaad, bogga labaad. Hadda kan oo kale waa bogga koowaad, kana waa boggi labaad. Boggaad rabtid baad geysanaysaa. Waxaad garatay maaha? Xaggaas boggaad ka helaysaa. Intana waxaad ka helaysaa cinwaanadaada, waa headingkaaga sida ay kugu kala baalkiisan yihiin. Marba ciwaankaad rabtid iyo meeshaad maraysid intaa kala socon kartaa, waana geysan kartaa. Intana waa waxaad baartay oo kale ka helaysaa. Tusaale ahaan oo kale inta waxaan baarayaa waxa la yidhahdo social. Social oo kale aan baarayaa. Meelaha social ay ku jirto dhan buu sheegaya. Resultska wuxuu dhahay tusaale ahaan oo kale 19 meel bay social ku jirta ama soo intaas keliya kulligood. Marka waa social ku sheegaya. Marka intii aad wax raadin lahayd baad ka raadsan kartaa xaggaas. Okay, waxaa ku xiga taas waxaa la yidhahdaa replace oo ah la bedelayo. Tusaale ahaan oo kale socialkaas oo kale, meel walbo social ay ku qoran tahay bedel baan leeyahay. Maxaan ku bedelaya? Af Soomaali ahaan baa u rabaa, gaalka maba fahansanaya. Social ka dhig baan leeyahay meel walbo ay ku qoran tahay, replace all.
Waaya, meeshan ay ku qoran tahay editor waa meeshii grammarka iyo spellinga laga saxayo, boxkii yarka ahaa ee F7 laga soo saarayay. Waana idinka rabaa sida loo saxo grammarka iyo spellinga, weliba meeshan si gooniya looga saxo.
Home intaasaa uga gudbaynaa.